Baa ku soo adeejisto, mashruuc soo adeejisto, diinta loo soo adeejistaa tahay. Markaan ku arkaba diintaa kor ka saaran tahay, culummadaa kor ka saaran tahay. Sheekh Umow, adiga xiniyihiisa haysatay inaad argacliso, ma guur baa ka rabtaa? Aan weydiine.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, Maxamed Abdi. Dalkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideena Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka fururukuma channelka, si aan u noqod qofka ugu horeyno daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid aheyd asxaabta hore noogu xirneedna, dee waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like iska saar, wixii fikrar ah commentiga noogu soo reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo jadiid ah, war helaa tala helaa liid mogta, war helaa tala helo. Social mediaha waa kacsan yahay but marka wixii aniga aan isdhaho waa macquul ah baan idiin soo gudbinaya insha Allahu. Qof aan gooni u taageersanay ama qof aan gooni uga soo horjeednana ma jirta ya ha la ogaado. Gabadha la dhaho Fardowsa Jim Life ood wada garanaysaan, clip YouTube-keeda, yani ani YouTube walba oo Soomaali waa saaraa haddaan arka subscribe-ka notificationka oo iisoo dhacay, yani recommendation maan leeyahaa, YouTube-kan ku arkay. Almuhim waa daawaday, yani kas yaro qurux badan oo iga soo jiidatay ayaan ka arkay. Marka inaan rabaa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo ah ay uga hadlayso maamo Soomaaliyeed oo la dhaho Fatxiya Cabsiye. Yani meeshaan qof laguma aflagaadeynayo, qof looguma soo horjeedo, wixii fikradda un baan ka dhiibanaa. Fatxiye Cabdisiye waa taqaaniin kulley, idinkaga sheekeyn maayo. Howlo badan ay walaaqataa, shaqo kuma lihin, waxeed ayadaa leh. Laakiin wadaadada ani waxaan ku dhaliilay oon uga soo horjeedaa waxay tahay culummada sida yani waxay rabta uga sheegto, sida qaldan ay uga hadasho. Ila daawad. Marka waan rabay ani mar dhowr jeeraan rabay inaan kasoo hadlo dha war wadaadada ka leexo. Wadaadada waxaa lagula murmi karaa qaala Allahu qaala rasuulullah bes sala Allahu alayhi wasalam haddaad murmaysid diin, laakiin ma ahan wadaada saas yeelay, wadaada wax kufsaday, wadaada may kan ka hadlaan. Laakiin haddana waxaan isleeyahay niyow bal sug, bal gabaraa kasoo hadli doontee. Fardos Jim Life ayaa naqatay gabadhi ugu horreysay ee runta u sheegto. Okay, daawada.
Farxiya, hypocrite baa tahay. Ninkan sideedda carruur ka tagan waa ammaanaysaa, wiilkii Xariir gabar waddankii la joogto guursado waddankii joogana waa aflagaadeynaysaa. Maxaa kaasi ah? Do not delete my message aan kugu soo qoray. YouTube-kaaga waa iga delete garayso, aan i block garaysa because you don't have no guts.
Yani ninkay rabto horta wixii diinta ka baxsan qofka fikradiisa ka dhiibto, waxayba diinta yani haddaad diinta ku murmaysid oo wadaad wax weydiinaysid ood leedahay wadaadkaa wuu qalday, waa inaad qaala Allahu qaala rasuul Allah imaatay. Inta kale caadi waay, ha taageerto. Waxay ka hadlaysa arrintan dee waa Suldaan baalkii Xariir Axmed iyo Cawaale Aadan oo laba laba de laba alfiliyaasha naqdayo, midna way taageeraysa, midna way kasoo horjeetay. Taas iyaday u taalaa, qof walba qofkiisa amaato, mugta nin walba ninkiisa ha nooleysto horaa runa yiri. Laakiin qaybta rabno waa qaybta diinta wadaadada.
Inaa hypocrite tahaan rabaa nalka inaan kugu shido. Hadda kabacdi mashquul adaan kugu noqonaya, shaqana kaa dhiganaya, because you know why? Qofka markuu hypocrite yahay waa ilowda bini'aadaminada. Shalay markii lagu lalmaday adigoo oonayo heedaas gurayo inaan dhahay ha laga dhaco.
Hypocrite ma aqaan aniga sheegayso, waa fahmi way taas, ereygaas ma aqaan, Ingiriiskaas waaweynka waa infaat hoosa la igu soo qoro waxay yihiin ma aqaan.
Ummadda waxaan dhahan way dhegaystaan. Rag badan oo kugu shita xataa daraaddeeda kaaga dhaceen, way ugu kaa qiimeeyeen, laakiin adigu qiimo malid, munaafiqad baa tahay. Meel kale aanay heeriye qaad u tahay. Maybe dad baa ku soo adeejisto, mashruuc soo adeejisto, diinta loo soo adeejistaa tahay.
Happy clip ma aqaan, happy ma la happy clip, happy clip miya mise happy clip? War hoos igu soo qor af Soomaaligeedana liisoo sheeg, ma fahmin aniga ereygaas. Okay.
Diinta soo adeejistaa tahay. Markaan ku arkaba diintaa kor ka saaran tahay, culummadaa kor ka saaran tahay. Sheekh Umow, adiga xiniyihiisa haysatay inaad argacliso, ma guur baa ka rabtaa? Aan weydiine.
Intaas waa infaat. Culummada si qaldan oo qaab daranay uga hadashaa. Waxay dadka tustaa in ay wada qaldan yihiin culummada Soomaaliyeed, diinta in ay u samaysteen un gabdhaha inay ku abusaan. Ani waa daawada, been kuu sheegi maayo. Waxay markay wadaadada wax ka hadlayso, yani si qaldan, xataa Qur'aan ayadoo akhrinaysa arka waa loo qora umaleya Soomaali camal maa loogu qor moogi, ma akhrin karto Qur'aanka aayadaha aysan kicin karin. Waxaa u maleeya aniga Soomaali ahaan in loogu soo qoray ama in warqad ay ka akhrinayso.
Ama inay kitaabka akrinayso ma ogi, laakiin qur-aankiisay u akrinayso weli waa aragteen dee, ku laaban mayne. Anaga ayado kama soo horjeedno, hooyo Soomaaliyeed, dhib ma laha. Diinta iyo wadaadada ka dhac, diinta iyo wadaadada haddaadan kula murmaynin wixii aad ka baratay ayaga. Markay wadaadada isqabsadaan axaadiisya keensado oo aayado qur-aana keensado, laakiin diinta ma noqoto wax waxay ila tahay ama fikradeydan ka dhiibana ama saas maxay u dheheen. May, waxay ka dhigtaa diinta inay gabdhaha abuusto, inay gabdhaha raggay u hiiliso, in gabdhaha yacni waa aragteen dee waxay ka hadlayso. Annagan muslimiinaan nahay, xaq waxaan u leenahay alculamaau warithatu lambiya waay. Culammada waa dhaxalkii nebiyada. Axaadiistay soo gudbiyaan, tafsiirkay sheegaan, wacdiga wixii xunay dadka reebaan, wixii wanaagsanay dadka reebaan. Sheekh Kiyaaba ilaa TikTok nala jooga xataa. Xaqna waxaan u leenahay qofkii wax qaldan ka sheego inaan dhahno, "Hey, ka joog." Wixii kale qabiil iyo waxaas ha walaaqda hadday rabto, waxba nagama gelin. Xariir Axmed ha karbaashto, ha taageerto ninkan kale Cawaale aad, waxba nagama gelin, laakiin diinta wadaadada iska dhaca.
Way ugu kaa qiimeeyeen.
Dhegeyso.
Laakiin adigu qiimo malid.
Ku soo celi.
Munaafiqad meel kale anay heeriye qaad u tahay. Maybe dad baa kusoo adeejisto, mashruuc soo adeejisto, diinta loo soo adeejistaa tahay. Markaan ku arkaba diintaa kor ka saaran tahay.
Yes, qof haddaad aragtaan mar walba ku dhegan diinta, wadaad un ku dhegan oo kitaabkii ku dhegan oo haddana wax cilmi aan u lahayn, de waa lasoo adeegsaday. Warkiis waa iska cadi. Okay, aqoon-yahana ahay oo jaamacada ka soo baxay oo dad hadda waxaan arkaya commentiga qaar ka soo qoray, gabadha aqoon-yahan waayo, jaamacaday ka soo baxday, waxaas way taqaanaayo. Dhaaf xaqa gabdhaha soo dhiciso, xaqa gabdhaha iyo xaqa ragga iyo wixii oo dhan diinta mar hore idhid uma baahan, mar horaa la qor mogta. Jaamacad walba ood ka soo baxdid, shahaado walba aad wadatid, shahaado walba wadatid, qofka diinta bartay oo axaadiista bartay oo tafsiirka oo bartay qur-aanka oo soo gudbinaya wadaadada kulama murmi kartid. Jaamacad u sarays ka soo baxda aragtid, waa inaad diinta soo baratid. Marka waxaan dhihi lahay wadaadada ayaan dhaweydna Sheekh Dirir iyo shir lagu qabtay Hargeysa, wadaadada dhan ay qabteen kabahay la dulmartay, Sheekh Umal iskaba dhaaf. Marka waxaan dhihi lahayn wadaadadaas ka leex.
Culamada kor ka saaran tahay. Sheekh Umu adiga xiniyihiisa haysata inaad argacliso, ma guur baa ka rabtaa? Aan weydiinay yaa qodob kalaan kuu sheegayaa, Cabdi Ciise Cajuun markii lagu dhegnaa.
Intaan ma rabno. Intaan ma rabno inta diinta anaga qofkay rabta ku dhigto, qofku raaco karbeesho, wax anaga ma gelin.
Waxaas haddaan tooshka sii shido bahasha qabiil
Waayo qabyaaladaas maaha, bal dhegeys.
Kugu badan Soomaalinimada waa kugu yartahay. Markaan ku baranayno waxaan kugu baranay adigoo heesaa jecel.
Intaasoo dhan ka gudub, intaasoo dhan ka gudub.
Islaanta waxbaa ka siiyay Firdowsay ha ku fofogaan ayaa waxaa bilowday ragga Soomaaliyeed, special culummada diinta, si bahdil ah adigoo luuqadda English ku hadlaayo dadka kale ajnabiga u tusinaya inaan dad liidnanahay haddaan ahay qowmiyadda Soomaaliyeed.
Aniga waa rabay gabar Soomaaliyeed inta soo fadhiisata dhahdo diinta iyo culummada banaanka ka mar, waxaaga kala walaaqo. Wallaahi Firdowsi Jimlaf clipkan aada ugu taageer, been idin sheegi maayo. Clipkan wuu dheer yahay xoogaa, adi 6 daqiiqu soconaya, YouTube-keeda kasoo fiirsan kartid, xataa community-ga ayaan share ku dhahay, ayadoo share dhaydhe. Diinta marnaba adoon aqoon u lahayn qof ha kula murmin. Wadaadaa saas yeelay, diin saas yeeshay, no. Wadaadada maxay ugu aamusan yihiin mataqaan ay ula soo hadlayna oo ugu soo jawaabayn? Intaasay ku dhegan tahay. Waxay tahay wadaadku qof cilmi leh oo diinta xaggeeda cilmi u leh, oo maanta hadday isqabtaan axaadiis isu soo daliilsanayaan, aayad qur-aan isu keeni karaan, ayay wax isu sheegi karaan. Laakiin qof jaamacadan ka soo baxay oo Maraykanaan ka imid oo xaggaan ka imid oo kaasaa ka imid dhahayo, ma ahan inay usoo jawaabaan. Okay, gabdhihiin marka waa sax, wixii gabar ah Fardoos Jimlafe waa kuwa calayma saaran. Gabadhii diinta Islaamka iyo wadaadada afka la gasho, adiga naga qabo bes, ragga anagaa u joognaba. Laakiin qabiil iyo qabyaalad, we don't care. Ciddu raba ha taageer qofka, ciddu raba kasoo horjeesto.
Haddaan ahay qowmiyadda Soomaaliyeed. Islaan waxaa tahay munaafiqad ah oo hypocrite, munaafiqadaa tahay. Waa kusoo celcelinaa hadalkaas. Naag baqda mihi seetaa wuxuu sheegaya. Haddaa rabtid inaad ka hadashid fadeexooyinka baraha bulshada yaalo, maraba qabiil.
Hypocrite waa sano igambi, hypocrite waa igambi. Marka haddaad aragtaan qof asagoo qaawan ama soo qaawanaan jiray ama diin aqoon u lahayn wadaad ku dhigan 24 saac, dadaa ka dambeeya, dadaa ka badanaa dadka lasoo dirsado wadamadaas qurbaha ka yimid oo gaalla dhaqanka ah. Macalimiin dugsi ay soo kubsaday, macalin dugsiya faraxumeeyey, wadaada faraxumeeyey, wadaada saa yeelay.
Waxaa la rabaa dad muslimiin maadaama aan nahay in wadaadada iyo dugsiga Qur-aanka iyo meesha diinta laga baranayay dhan nalagu diro, noola xumeeyo, kadib waxay rabaan ay naga dhaadhiciyaan. Fahamti? Marka waxaan leenahay Fardowsa, well done, well done. Hala iska qabto qofkii diinta iyo wadaadada usoo jeesto, hala iska qabto, wax kale ku.